Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Denmark ay jawaab waafi ah kasoo saartay hadalkii maalmo ka hor safiirkeeda Soomaaliya uu ka sheegay magaalada Hargeysa ee deegaanada maamulka Somaliland. Denmark qoraal ay usoo dirtay Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay kaga raaligelisay gaf la sheegay in safiirkeeda uu u geystay madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu sheegay in safiirka maalinta Talaadada ah uu wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya raaligelin buuxda ka siin doono gafkii uu galay, kaasi oo ah in Somaliland uu ka dhigay dhul ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo sidoo kale la sheegay inay gaf iyo xadgudub ku tahay madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale danjiraha Denmark ayaa la sheegay inuu ka cudur daartay inuu qariyey inuu safiir ka yahay Soomaaliya uuna u qaabilsan yahay dalka Denmark. Intaas waxaa lagu daray in Soomaaliya iyo Denmark uu ka dhexeeyo xiriir diblomaasiyadeed oo qoto dheer, islamarkaana ay doonayaan in la dhammeeyo madmadowga soo kala dhex galay ee ku aadan in lagu eedeeyey danjiraha Denmark inuu ku xadgudbay madax banaanida iyo wadajirka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin qoraalka kasoo baxay Denmark, ha yeeshee diblomaasiyiin ayaa tilmaamay in kulanka Talaadada kadib ay Soomaaliya qaadan doonto raaligelinta hordhaca ah ee la siiyey iyo midda tooska ah ee sidoo kale la filayo in danjiruhu uu ka bixiyo gafkii la sheegay inuu ka galay madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, danjiraha u fadhiya Denmark Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey dhowaan inuu ka qayb galay doorashooyinka Somaliland, sidoo kalena uu ka sheegay in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, arrintaasi oo si weyn ay uga soo horjeesatay xukuumadda Soomaaliya. Waxaana ahayd marinimadii shalay, waxaana shalay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu wacad ku maray in lala xisaabtami doono danjirayaal uu sheegay in beesha caalamka ay u qaabilsan yihiin Soomaaliya, kuwaasi uu tilmaamay inay ku xadgudbeen madax banaanida, wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.